Minaaradda nin walaala ayaa noo bilaaway. Hooyadii oo lug iyo gacan iyo carab dhacay ayuu u niyowday in Ilaahay ku daaweeyo. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado minaaradda masjidku 71 kiish iyo 1000 bulukeyti iyo saddex kaariko ayay u baahan tahay. Mid ciida, hal kaariko ciida iyo hal kaariko dhagaxa iyo hal kaariko oo jaaya. Sadaqadu waxay daawo ka tahay cudurada. Beydka Ilaahay waxaa u soo gurmaday xalay Cabdiraxmaan Suuley, aabbe la yidhaahdo. Yurub ayuu carruur ku haystaa. Aabbaha deeqdiisa Allaha barakeeyo, diintiisa Allaha barakeeyo. Hooyadii oo xanuunsan ayuu minaaradda masjidka wax ugu daray. Wuxuu noqday qofkii ugu horeeyey ee aas-aas dhiga iyo shubka minaaradda masjidka bilaawo. Shaqada maanta la qabtay oo khamiisa waxaa iska lahaay Cabdiraxmaan Suuley. Sadaqada waxaa lagu helaa muraadyada. Sadaqadu carruurta iyo reerkay barakaysaa. Gaar ahaan waxaan fariin u dirayaa hooyada Soomaaliyeed ee carruur Yurub ku dhex haysata, ee maanta dalkaydii iyo dhaqankaydii aan dhex joogin. Shaqadii ayaan furaynaa, masjidkaa loo soo gurmado gogashiisa iyo minaaraddii. Waxaan codsanayaa ciddii masjidka hore uga qayb qaadatay iyo waalidiinta Yurub carruurta ku haysto. Mar kalean ku celinayaa, waalidiinta carruur Yurub ku haysta in Ilaahay carruurtaniila koriyo, carruurtiina Ilaahay ka badbaadiya gaangisnimo, qaniisnimo, caasi waalidaynimo. Minaaradda masjidka ha lagu tartamo. 1000 bulukeyti ilmahaagay ha lagugu soo duceeyo, u bixi. 71 kiish haddaad kaligaa bixi karta bixi, waalidka dhinta waxa loogu daro. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Waa subaxnimo khamiis ah, taariikhdu waa 21-ka Shawaal 1447 Hijir, waafaqsan 9-ka bisha afaraad 2026-ka. Maanta waxaan dhagax dhigaynaa shubkii iyo aas-aaskii adkaa ee minaaradda masjidka. Hadda ayaan bilaabaynaa shaqooyinka. Waxaan bilownaa Isniinta iyo Khamiista. Labada maalmood waan barakaysanaa. Fadli gaara ayuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ku tilmaamay. Samooyinka albaabadooda ayaa la balaqaa, jannada albaabadeedana waa la furaa. Dadka muslimiinta ee Allahu Rabbulcaalamiin qorshihiisa si buuxda u qaatay, ay dariiqa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam bidix iyo midig aan ka weecan, dhaqankaa wanaagsanne acmaashooda waa la kor yeelaa. Minaaradda nin walaala ayaa noo bilaaway. Hooyadii oo lug iyo gacan iyo carab dhacay ayuu u niyowday in Ilaahay ku daaweeyo. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado minaaradda masjidku 71 kiish iyo 1000 bulukeyti iyo saddex kaariko ayay u baahan tahay. Mid ciida, hal kaariko ciida iyo hal kaariko dhagaxa iyo hal kaariko oo jaaya. Sadaqadu waxay daawo ka tahay cudurada. Sadaqada waxaa lagu helaa muraadyada. Sadaqadu carruurta iyo reerkay barakaysaa. Gaar ahaan waxaan fariin u dirayaa hooyada Soomaaliyeed ee carruur Yurub ku dhex haysata, ee maanta dalkaydii iyo dhaqankaydii aan dhex joogin. Shaqadii ayaan furaynaa, masjidkaa loo soo gurmado gogashiisa iyo minaaraddii. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa galabnimo khamiisa, 6:59 oo subaxnimaha shaqadii noo bilaabatay ayaa haddoo 5-tii galabnimo oo wax daqiiqada ayna la jirin kana dhindhayn noo dhammaatay. Maanta beydka Ilaahay waxaa u soo gurmaday xalay Cabdiraxmaan Suuley, aabbe la yidhaahdo. Yurub ayuu carruur ku haystaa. Aabbaha deeqdiisa Allaha barakeeyo, diintiisa Allaha barakeeyo.
Hooyadii oo xanuunsan ayuu minaaradda masjidka wax ugu daray. Wuxuu noqday qofkii ugu horeeyey ee aas-aas dhiga iyo shubka minaaradda masjidka bilaabo. Shaqada maanta la qabtay oo khamiisa waxaa iska lahaay Cabdiraxmaan Suuley. Waxaan codsanayaa ciddii masjidka hore uga qayb qaadatay iyo waalidiinta Yurub carruurta ku haysto. Mar kalean ku celinayaa, waalidiinta carruur Yurub ku haysta, in Ilaahay carruurtaniila koriyo, carruurtiina Ilaahay ka badbaadiya gaangisnimo, qaniisnimo, caasi waalidaynimo. Minaaradda masjidka ha lagu tartamo. 1000 bulukeyti ilmahaagay ha lagugu soo duceeyo, u bixi. 71 kiish haddaad kaligaa bixi karta bixi. Waalidka dhinta waxa loogu daro. Shaqadii way noo xiran tahay. Muuqaalka ku cibaadaysa.